Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonka iyo salaada, qiyaamka, taraawiixda iyo tahajudka, insha Allahu tacaala. Sidaan ballansaneynba, macnaha daayi waan soo wactamay, murtiyahanaan soo wacay inaan soo daahayo ayaan u sheegay. Kolley uu idin soo gaarsiiyaan u malaynaya Master Miro uu idiin sheegay, soo maha? Good. Marka aad baad u mahadsantihiin. Marka insha Allahu tacaala darsiga caawo sidaan ku ballansanayn waxa weeyaan siirada nebigaan gelaynaa calayhi salaatu wasalaam. Maadaama aan soo daahay siirada, awal waxaan ballanay inaan 45 daqiiqad wadno, 15 daqiiqadna su-aalo ka dhigano. Marka siirada caawa nus saacaan wadeynaa, 15 daqiiqadna su-aalaan ka dhigana, 45 daqiiqad aan sameynayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Joleman iyo walaalaha iyo ikhwada gadaal ka imaaday, inta maqneed, dhammaan waa salaamantihiin. Siirada horta marka laga hadlayo, waxaynu ka hadlaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu ka hadlaynaa. Nebiga aan ka hadlaynana waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed nasabkiisa haddii aan ku bilaabno, waxa weeyaan waxaa la yihahdaa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacb ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadar ibni Kinaana ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nazaar ibni Macad ibni Cadnaan. Ilaa iyo intaas oo Cadnaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wixii Cadnaan ka dambeeyo kadaba nasaabuun, oo macnaha dadka abtirsiga intaas wixii ka dambeyso waa ay macnaha markin waxa weeyaan waa ay qaldameen. Marka nebiga waxaa la yihahdaa Moxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmutalib. Cabdilmutalibkan magaciisa waxaa la yihahdaa Shayba. Manaa Cabdilmutalib waxaa la yihahdaa Shayba. Maxaa marka Cabdilmutalib loogu bixiyey? Cabdilmutalibkan oo Shaybe la yidhaahdo, adeerkiis ayaa Mutalib la dhihi jiray, asagana Shayba la dhihi jiray. Ree abtigiisoo reer Madiine ah ayuu la joogay. Markuu qaan gaaray ayuu soo watay magaalada. Markii uu keenay oo macnaha markino Maka, ayay waxay yidhaahdeen Mutalib addoon buu keensadayo, Cabdilmutalib sidaasaa loo bixiyey, oo macnaha addoon uu soo gatay ayay u malaynayeen, laakiin waa wiiluu adeer u yahay oo ree abtigiis uu ka keena weeyaan. Carabtu dhaqan waxay yaqaaneen, wiilasha waa loo ogolaay inay la deganaadaan ree abtigood ilaa ay ka qaangaaraan, laakiin rag markay noqdaan waa laga soo wadi jiray, liannahu wiilku dadku markay dad qabaa'il yihiin wuxuu ku fiican yahay ree adeerkiis inuu ku dhex koro ayuu ku fiican yahay, haddii kale cuqdad buu ku korayaa. Manaa sidaasuu marka uu uga soo waday Mutalib, macnaa uu usoo waday, laakiin Shayba, Shaybat Alxamdiya la yidhaahdaa magaciisa saxda ah. Marka Cadnaan sii wado, nasabkiisu wuxuu gelayaa Ismaaciil. Ismaaciilna waxaa dhalay Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim wuxuu dhalay laba wiiluu dhalay, midna waxaa la yihahdaa Ismaaciil, midna waxaa la yidhaahdaa Isxaaq baa la yidhaahdaa. Ismaaciil waxaa dhashay haweeney la yidhaahdo Haajara. Isxaaqna waxaa dhalay haweeney la yidhaahdo Saara ayaa dhashay. Labadaas hooyo ayay kala leeyihiin. Macnaha qadiyadan, Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ka soo jeedaa asal ahaan iyo fir ahaan niman la yidhaahdo Baabiliyiin. Ciraaq buu ka soo jeedaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Aabihiina Aazar baa la dhihi jiray. Waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka waqowmaka fii dalaalin mubiin. Oo macnaha marka Aazar ayaa la dhihi jiray, oo macnaha aayaadkan Suuratu Maryam ku jiro waa isagii la hadlaya: abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay-a. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa aabbo u ahaa Aazar baa u ahaa. Aazar Ayaa aabbo u ahaa Nebi Ibraahim. Marka waxay isi soo dagaaleen qoomkiisi, liannahu ka diin buu ahaa, ayaku asnaamay samaysteen bay caabudi jireen. Marka waxay ku heshiiyeen, Nebi Ibraahim waa isagii Suurat Alambiya Ilaahay uga sheekeeyey oo asnaamtii waa isagii burburiyey, oona midaasina waa midda uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala leeyahay: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Ilahina waa subxana: "Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wa kunna bihi caalimiin." Oo macnaha marka Nebi Ibraahim calayhi salaam asagoo yar buu Ilaahay hanuuniyey subxaana wa tacaala, asagoo yar ayuu Ilaahay hanuuniyey subxaana wa tacaala, oo wuxuu ku hanuuniyey Alle keliya inuu caabudo. Waa miduu Ilaahay leeyahay: "Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahdaahu ilaa siraatin mustaqiim." Manaa marka Nebi Ibraahim calayhi salaam keligii ayaa ummad ahaa. Manaa qofka ummad waxaa loola jeedaa keligii buu fikir oo wixdaaniyad ah oo Alla caabudis ah ayuu keligii wat, waa abu tawxiid ayaa la yihahdaa. Sidaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: "Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila." Ma fahanta? "Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan." Ilaahay baa widaay ka dhigtay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa doortay. Ma fahamta? Ilahi in Allaha astafaa Aadama wa Ibraahiima wa Nuuxan, waa isaga Ilaahay doortay. In Allah astafaa Aadama wa Ibraahim iyo Nuux iyo wa Ali Cimraan, intaaba Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa doortay. Marka ulajeedada aan ka leeyahay waxay tahay Nebi Ibraahim sababta aan taariikhda iyo siirada nebiga uga soo bilaabaya maxay tahay? Macnaa waxaan doonaynaa inaan kasoo bilaabno waxa weeyaan Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu la soo dagaalamay waalidkii, haddana kale oo xidigihii iyo qoraxda iyo dayaxii caabudayey oo ayakuna u yimid, "Wakadalika nuri Ibraahima malakuuta asamaawaati waalard", oo ayakuna haddana uu la soo dagaalamay, oo macnaha uu leeyahay macnaha markino "Hada rabbi, hada akbar", oo macnaha siduu u socday wuxuu leeyahay macnaha markino waxa weeyaan "Lain lam yahdinii rabbi", macnaha waas hadduusa Ilaahay hanuunin, "la akunana min alqowmi addaaliin." Oo macnaha markaas isaga marka oo ereyadaasoo dhan uu leeyahay xujo ahaan bu uu leeyahay mooyaane, already macnaha wuxuu ahaa nin Ilaahay aaminsan oo kelinimadiisa. Laakiin hadduu intuu u yimaado dadkan dayaxyada caabudayo oo ku yidhaahdo "War waxaan ma jiraan", macnaha dee horeyba dagaal uu ka geli lahaa. Laakiin wuxuu yidhi "Kan baan doortay." Markuu dhacay wuxuu yidhi "Ma fiicno, dayaxaan doortay." Kadib wuxuu yidhi "Qoraxdaan doortay." Sidaasuu marka kadib bu wuxuu leeyahay: "Inii wajahtu wajhi liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wamaa ana min almushrikiin." Oo macnaha sidaabuu marka uu dacwadii iyo xujadii uu ugu oogayo. Ilahi waa si moogta waxaajahu Ibraahim, ma fahant? "Qaala atuxaajuunii fi llah waqad hadi." Ma fahant? Macnaa way la doodeen. Wuxuu leeyahay "Ma Ilahay baad igala doodeysaanoo anaaba idinka aqoon badan oo Ilaahay idinka og subxaana wa tacaala?" Marka waa miduu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: "Maa kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima wamaa kana min almushrikiin." Krishtanna ma aheen, yahuudna ma aheen, muslim buu ahaa. Sabab Ilahay wuxuuba leeyahay wamaa unzilat altawraat walinjiilu ila min bacdi. Ma fahamti? Macnaa maba la soo dejinba Old Testament iyo New Testamentiga iyo Bibleka o dhan iyo Gospelka ilaa dibadiis, oo macnaha Ciise iyo Muuseba ay ka dambeeyeen oo duriyadiisiiba ahaayeenba. Ma fahamti? Waa isagana Ilahay leeyahay: "Ina awla nnaasi biIbraahim laladiina itabacuuhu wa hada annabiy." Ma fahamti? Oo macnaha Nebi Ibraahim waxaa ugu xaq leh macnaha dadkii raacay iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamedna Ilahay waa isagii ku amray an ittabic millata Ibraahim, waddadii Nebi Ibraahim raac, waddadii Nebi Ibraahim raac. Oo marka Nebi Ibraahim calayhi salaam gundhiga diimankan oo macnaha la yiraahdo aladyaan asamaawiya, oo sida ahlu kitaabka oo Masiixiyadda iyo Kirishtanka iyo Muslimiintu intuba Nebi Ibraahim bay ku wada abtirsadaan sida ay sheegtaan. Laakiin ummadda ugu xaqnimada badan waa annaka weeyaan oo muslimiin ah. Marka sidee buu marka Nebi Ibraahim calayhi salaam, haddii uu Baabili ahaa, Isxaaqna uu macnaha asagii dhalay, Ismaaciilna asagii dhalay, sidee bay marka macnaha marka inuu kuwaana u dhalay, kuwaana u dhalay? Waa su-aasha aan doonayna kow inaan sameyno. Carabtu waxay u qaybsantaa saddex carab. Carab waxaa la yidhaahdaa carabulbaa'ida, carab dhammaatay oo macnaha zuushay oo tirtirmatay.
Oo dunida maanta aana ku nooleen waa Carab dhammaatay. Carabtaa dhammaatay waxa weeyaan waa Carabulbaa-ida la yidhahdaa, waa Caad iyo Thamuud. Waa la haligay, waa la dhameeyey, waxba kama noolo. Carabta labaadna waa Carabulcaariba. Carabulcaariba waa Qaxtaaniyiin weeyaan, oo macnaha nimankan Qaxtaaniyiinta la yidhaahdo, oo macnaha Yemaniyiinta iyo dadkaas iyo weeyaan. Carabta saddexaadna waa Carabulmustacriba, waa Carab la carabeeyey oo dhaqan ahaan iyo luqad ahaan iyo degaan ahaan, saddexdaa bay Carab ku yihiin. Dhaqankoodu waa Carab, luqadoodu waa Carab, degaankooduna waa Carab. Sidee marka ay macnaha markan oo Carabtan mustacribada ah, Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu Baabil uu ka soo tegey, dadkana la soo dagaalamay, ayuu wuxuu u boqoolay dhankaasi iyo Masar buu tegey. Masar markuu tegey, fii suurati Albaqara Ilahi waa isagii ka sheekeeyey subxaana wa tacaala: tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu lmulk id qaala Ibraahimu rabbiy alladii wa yumiit. Namruudi asagii baa ishelay, waa yakii wada dooday, anaa wax nooleeyo, anaa wax dilo, waa isagii xujada ku oogay. Qisooyinka sida la sheego, Namruud wuxuu damcay in oo gabadhii uu watay Nebi Ibraahim calayhi salaam uu Saaro ahayd, gabar walba oo qurxoon oo magaalada imaato asagaa qaadan jiray, asaga ayaa macnaha markan qaadan jiray Namruud oo ninkan meeshan ka taliyo oo Masar. Marka gabadha marka lagu arkay quruxda badan magaalada ayaa lagu yidhi, macnaha markan ma adigaa qabo? Mayuu yidhi, mayuu dhahay, ma qabi. Hadduu dhawaan qabaa waa la dili lahaa, laakiin walaashay weeyaan buu ku yidhi, waa walaashay. Marka ayadu aad bay u yaabtay. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay bari, anna waan kuu baraya inuu Ilaahay kusoo badbaadiyo, Ilaahay baana kuu tuugaya. Waa la waday, boqorkii baa loo geeyey. Markii loo geeyo, qolka loogu geeyey, markuu gacanta u taagaba macnaha waxbuu ka qaadi waayey, aad buu uga baqay. Kadibna macnaha markan wuxuu yidhi, jinni baad ii keenteen, macnaha markan hala iga wado. Kadibna wuxuu siiyey khaadim oo macnaha markan buu siiyey iyo hadiyad, magaaladeedana ha laga saaruu yidhi. Addoontii lasoo siiyey waa Haajara, oo macnaha Qibdiyad bay ahayd, oo macnaha markan reer Masar ah ayay ahayd. Sidaa baa lagu soo siiyey, Saara lagu soo siiyey. Saara waayeel bay ahayd, ma aysan dhali jirin, Nebi Ibraahimna ma uusan dhalaynin. Muddo dheer bay isqabeen, oo macnaha 80 sano iyo ka badan ku dhow ayay isqabeen. Kadib markay soo baxeen ayay Saara waxay istiri, wax ma dhalaysid, waa duqowday. Ninkeedina way jecleed. Waxay ku tiri, gabadhan bal guurso, xaas ka dhiga, lacala inuu Ilahay kaasiyaa laga yaabaaye. Marka Haajara uu Nebi Ibraahim guursaday calayhi salaam. Markuu guursaday isla markiiba uur bay qaaday, uur ayay qaaday Haajara. Markay uurka qaaday waa ay maseertay Saara. Waxay ku tiri, haweeneydan oo uurka kuu qaaday iga wad, muddo ayayna u qabatay 24 saac iyo wax lamid ah, magaaladan waa inaad ka wadaa oo macnaha iga fogeysaa, aysan ahayn meeshii ay ka dhashay ama uurka ka qaaday ayaan ka dhiigeynayaa. That's why macnaha gudniinka marka laga sheekeynayo waxa uu leeyahay laba gudniin, midna la yihahda sunni, midna fircawni. Fircawniga wuxuu ka yimid macnaha markaninoo Fircawn ayaa wuxuu leyn jiray reer Banu Israa'iil. Ilahi waa isagii leeyahay subxaana wa tacaala, yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum, inuu wiilashiina dilayay gabdhahana dhaafay. Marka Fircoon baa markii dambe ay gabdhihii iyo bateen ayuu wuxuu weydiiyey gabdhihiibuu macnaha markan rag u baahan. Markaa buu yidhi, maxaa dhibaatada oo baahida keeno? Kadibna waxaa lagu yidhi, arrinkaabaa keeno. Kadibna amray in gabdhihii la gudo. Arrinkaasaa marka Fircawni loogu nisbeeyaa, macnaha gudniinkaasi asaga ayaa ku bilaabay inuu gabdhihii reer Banu Israa'iil inuu gudo, si uu macnaha markano maadaama uu rag badan uu guursado aysan u joogin. Qadiyaddu sidaa bay ku bilaabato, Fircooni baa la yidhahdaa. Midaan sunniga ahna, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu awoodi waayey in uu waqtigii loogu talagalay ay u dhaaratay Saara in laga wado Haajara inuu on time ku wado. Kadib ayaa Nebi Ibraahim waxaa la amray calayhi salaatu wassalaam in uu micnaha markaninoo inuu macnaha markaninoo In uu macnaha u geeyo Haajara Saara, ay macnaha ay guddo, macnaha si ayaduna dhaarteedii ugu fusho, tanna aanan macnaha markano magaalada aanan looga wadinin. Qoraalka waa la qori karaa, wixii khayra dhib ma laha. Manaa dadku wixii khayr way qori karaan, waa laisoo dhaweyn karaa, waa la sheekaysan karaa. Wixii xumaataa uun iska dhaaf. Dadku faraha haddii iska xiraan way hurdoonayaan. Nacam. Marka qadiyadan oo marka Saara iyo Haajara qaabkaabay ku bilaabatay, macnaha markin oo gudniinkan oo sunniga ah. Nebi Ibraahim baa marka kadib wuxuu soo waday Haajara, wuxuu keenay magaalada la yidhaahdo Maka, waxaana loo yaqaanay Jibaalu Faaraan ayaa loo yaqaanay Faaraan. Buuraha buu keenay. Magaaladani waxay ahayd dhul bahgooye ah. Waa midda uu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala: "Rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayra di zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu asalaata wajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun." Oo macnaha uu leeyahay: Ilaahayow, dadkaygii iyo duriyaddeedii waxaan dejiyey meel dhul bahgooye ah baan dejiyey. Ma fahamte? Dhul bahgooye ah ayaan dejiyey. Ma fahamte? Marka arrin buu Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala, manaa "Rabbanaa liyuqiimu asalaa". Kow waxa ugu horeyso oo qofka bini aadamkaa oo ugu muhiimsan noloshiisa waa inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Liyuqiimu salaa, kadibna dadku inay noolaadaan. Wajcal afidata min annaasi taawi ilayhim. Bini aadamku waxa weeyaan waa bulshaawi weeyaan. Qofku keligiis ma noolaan karo. Dad wax ka gato, daduu wax ka guursado, daduu la noolaado, daduu la sheekaysto uu u baahan yahay. Waa bulsho, macnaha markano waa daduu la socialize garay u baahan yahay bini aadamku. Marka wuxuu yidhi: "Wajcal afidata min annaasi taawi ilayhim", dadna Ilaahay u kayn buu yidhi. Ma fahamte? Waa xayawaan ijtimaaci weeyaan bini aadamku, waa noole dadka la macnaha doonayo inuu mujtamac iyo bii'o inuu ku dhex noolaado. "Wajcal afidata min annaasi taawi ilayhim warzuqhum min athamaraat lacalahum yashkuruun." Marka saasuu ku duceeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markii uu ka tegey Haajara iyo wiilka yaraa radiica ah, ayuu wuxuu uga tegey bayna Asafa walmarwa, bayna Asafa walmarwa ayuu uga tegey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markuu uga tegey ayuu wuxuu yidhi, waxay gabadhii su-aal bay weydiisay oo waxay ku tiri: "Ibraahimow, maxaad nooga tegeysaa?" Wuu ka aamus. Haddana waxay tiri: "Ibraahimow, maxaad nooga tegeysaa?" Wuu ka aamus. Kadibna waxay ku tiri: "Allahu amarak? Ma Ilaahay baa ku amray inaad naga tegtid?" Markaa buu yidhi: "Haa, Ilaahay baa i amray inaan meeshan idinkaga tago. Ilaahay baa ulajeeda ka leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa i amray inaan inta idinkaga tago." Sidaa buu uga tegey, sidaa buu uga tegey. Kadib qofku markuu oomo oo dhibaato tusayo, waxaa la yidhahdaa dhaan dabagaale ama wiiro wiiro, wiiro wiiro. Marka macnaha biyey waxa ku qoraxdii ayay waxay aragtay wiiro wiiro ama dhaan dabagaale, saraab bay aragtay, wirwir bay aragtay, way u oroday. Haddana wiilkii bay dhankiisa kale ka aragtay, usoo oroday. Haddana way usii oroday. Toddobadaa mar oo macnaha uu la kala orordayo waa toddobada mar oo macnaha markano oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamar falaa junaxa calayhi an yatawafa bihima." Oo macnaha Safa iyo Marwa toddobada mar oo loo kala ordayo waa midaas weeyaan, midda macnaha markanoo keentay oo marna buurtanay fiirinaysay oo biyey raadinaysay, marna tanay fiirinaysay oo biyey raadinaysay. Marka qadiyadaasay ku imaatay. Kadibna marka iyadu saas u orordayso marba meel ayay waxay aragtay biyo burqaday oo wiilkiina macnaha harqi rabo. Ma fahamti? Biyo birqaday, burqaday oo wiilka macnaha markan oo harqin rabo ayay macnaha markan oo ay aragtay. Sidaas ayayna macnaha markan oo waxay ugu soo oroday meeshii. Qabiil baa jiray marka oo Yeman ka soo haajiray, qabiil baa jiray oo Yeman ka soo haajiray oo Yemaniyiin ah oo la yidhahda Jurhum. Qabiilkaasi ayakuu biyo raadinayay waxay arkeen magaaladan Mako aysan biyona ku ogeen iyo ceel aysan ku ogeyn, ee waxay arkeen shimbiro dul wareegayo. Shimbir markaad aragtidna meeshaasi ceel ama biyaha ka dhow. Shimbiruhu meelana biyo lahayn macnaha markanoo ma degaan. Markaasay u imaadeen wiil iyo gabar meesha isla joogay.
Kadibna waxay weydiisteen macnaha markano inay la joogaan, biyahana inay ka gataan, biyaha adiga iyo wiilkaaga iskale, annakuna waan kula degaynaa, waan kula cabaynaa, ujraana ku siinaynaa. Dad sharaf lay ahaayeen, ma aysan dhihinin macnaha waan idin dhacaynaa, waan idin yeelaynaa. Macnaha marka sidaasay markano macnaha ay magaaladii Maka ay kusoo degeen. Kadibna qabiil kale soo dego la yihahdo Khusaaca. Labadaas qabiilaa magaalada isku dadagaali jira. Marka dib baan ugu imaan doonaa qisadaas oo labada wiil oo macnaha markano labada qabiil oo meesha isku dildili jirtay waan usoo laaban doonaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa uu laabtay. Markuu laabtay kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo Saare la joogo ayaa waxaa soo booqday malaa'ig ayaa soo booqatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa isagii uu leeyahay: "Hal ataaka xadiisu dayfu Ibraahima almukramiin." Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Muxamedow, ma kuu timidoo ma lagaaga sheekeeyey martidii sharafta badneed uu Nebi Ibraahim usoo martisay? Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama." Way usoo galeen oo "Salaamu calaykum" ay yidhaahdeen oo qaala salaam. Ma fahant? Marka macnaha wuu salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qaala inaa minkum wajiluun." Waa idinka cabsanaynaa buu yidhi, oo cabsi buu dareemay, oo afar nin oo dhalinyaraha oo asaguna duq waayelo cutusho iyo islaantiiso neef buu u qalayo. Markuu neefku u qalay, hadda waa afar nin. Maanaa dadka qaar waxaa laga yaabaa iska wadaadada mitidiinta ah waxay ku leeyihin mogta, hadday dad ku imaadaan afar saxan oo beriisa u kari mogta. Taas waa akhlaaq darro weeyaan. Haddaysan tabarta kuu geynin, waxaa lagaa rabaa marti markay ku imaato wax badan inaad u karisid mogta. Ilahi wuxuu leeyahay mogtahay: "Fa jaa bicijlin samiin, bicijlin xaniid." Martida waxaad cunaysid wax ka badan baa la siiyaa, israafna ma aha. Faqarabahu ilayhim qaala alaa ta'kuluun. Ma fahamta? Martidaada lama dhaho cun, waana lala cunaa, waa lala fariistaa. Wuu u dhaweeyey, wuxuu yidhi: "Maad cuntaan oo ma cunaysaan miya?" Ma fahamta? Markuu arkay inaysan gacmaha inaysan u qaadaynin, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim, markuu arkay inaysan gacmaha u taagaynin, waa uu ka cabsaday, aad buu uga baqay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Kadibna waxay yihahdeen: "Qaaluu laa takhaf," oo macnaha waxbaha baqinay dheheen. Ilaahay wuxuu noo soo diray inaan adigana kuu bishaareeno, qoomuluudna inaan halaagno, qoomuluudna inaan halaagno, adigana inaan kuu bishaareyno. Maxaa lagugu bishaareynayaa? Oo micnaha waxay ugu bishaareeyeen inuu micnaha marka inuu wiil dhali doono, oo wiil Ismaaciil maaha, inay Saarana wiil dhali doonto. Markay maqashay ay micnaha markano waxay tiri: "Alidu wa ana cajuuzun wa hada bacli shaykha, ina hada la shayun cajiib." Oo waxay tiri: "Miyaan dhalaya anigu waayeel oo duqayguna waa waayeel? Waa arrin yaab leh," tiri, maogtahay. Qaalat yaa laytani, macnaha marka miyaan dhalayaa tiri. Ilahay wuxuu leey maogtahay: fasakat wajha wa qaalat cajuuzun caqiim. Islaamuu markay yaabaan qabsatay tiri: "Allah, maanaa dhalayo ya." Fasakat wajha, dhabankeeda intay saas u dhibacday tiri: "Allah, maanaa dhalayo." Ma fahant? Ha, wa qaalat cajuuzun caqiim. Marka aayad kalena waxay leedahay fadaxikat. Ha, macnaha ma fahant? Fadaxikat macnaha ilaa iyo 80 jir, 90 jir baa lagu ina eed Maariya. Fadaxikat, marka fadaxikatkan dadka waxay leeyihin way qosashay, laakiin fadaxikat bimacnaa faxaadat waay. Marka loo bishaareeyey isla markiiba ayaduu dhiig go'day ayaa dhiiggii baa kusoo laabtay oo way dhiigootay oo xeed baa ka yimid oo sidaabay macnaha ku dhashay. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin waxay ku qosashay qoomuluud in la halaagi doono ayay ku farxday, farxaddaabay la qosashay ayay leeyihiin culamada qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin waxay magacoodu sidaa macnaha ducaalo macnaa. Qaarna waxay leeyihin waxay ku qosashay oo farxad bay la qosashay. Marka sidaasay macnaha markano Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa loogu bishaareeyey Isxaaq. Isxaaq baa loogu bishaareeyey, waa Ibraahim, Isxaaq baa loogu bishaareeyey. Nimankan oo la leeyahay Yahuudda, Bibleka waxaa ugu qoran in Isxaaq uu yahay wiilka la amray inuu gooroco Nebi Ibraahim calayhi salaam, laakiin waa qalad. Maxay qalad ku tahay? Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Fabasharnaahu biisxaaqa wa min waraa Isxaaqa Yacquub." Fiiri, waxaan ugu bishaareynaa Isxaaq, Isxaaqna inuu Yacquub dhali doono. Hadda wiil haddii lagu yihahdo wiilka wiil baad dhali doontaa, hebel baa la yidhaahdaa, wiilkaas aad dhashidna wiil kaloo sii dhali doonaa haddii lagu yihahdo, oo wiilkii 8 jirina lagu yihahdo goorac, suurtagal miya? Marka hadda seed Ilaah ii leedahay wiilkan 8 jir goorac, wiilkan wiiluba dhali doonaaye? Manaa suurtagal ma ah, ma fahant? Suurtagal ma ah. Sidaas awdeed Isxaaq wuxuu dhalay Yacquub. Ma fahant? Yacquub waxaa la yidhaahdaa Israa'iil baa la yidhahdaa. Israa.
Waa cabd, iilna waa Allah. Israa'iil waxay u dhigmataa Cabdullaahi bay u dhigmataa. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi." Ma fahamta? Macnaha markano Israa'iil oo Nebi Yacquuba wax walbaa xalaal u ahaa ilaa wuxuu iska xaaraantinimeeyey. Maana muxuu iska xaaraantinimeeyey? Nebi Moxamed bay weydiiyeen Yahuuddu oo waxay yidhahdeen: "Muxuu iska xaaraantinimeeyey?" Wuxuu yidhi: Yacquub wuxuu jeclaa caanaha geela iyo hilibka geela. Wuu jiraday, kadibna wuxuu yidhi: "Ilaa caafisid, caano dambuu geela iyo hilib dambuu geela cuni maayo." Sidaas ilaa iyo maanta Yahuudda iyo Kristankuba ma cunaan hilib geel, caana ma cabaan. Hilib geelna ma cunaan, caana geelna ma cabaan. Oo meeshaas macnaha markano ay qadiyadaasu ay kasoo bilaabatay. Marka Nebi Yacquub calayhi salaam waxa uu dhalay 12 wiilow dhalay, oo macnaha Nebi Yuusuf ka mid yahay, Binyaamiin ka mid yahay. Isxaaq maaha, waa Yacquub ninka iska xaaraantinimeeyey. Waa Yacquub oo Israa'iila weyaa ninka iska xaaraantinimeeyey oo ka dhashay oo ka dhaartay oo nidray. Marka Yacquub wuxuu dhalay 12 wiil. 12-kaas wiil waa 12-ka qabiil ee reer Banu Israa'iil weeyaan. Waa 12-ka qabiil oo reer Banu Israiil. Waa midda uu leeyahay: "Inii ra'aytu 11 kawkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin." 11-kii la dhalatay iyo asaguu 12 ku ahaa, 12-kaas qabiil. Waana 12-ka qabiil uu leeyahay: "Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajar fanfajarat minhu 12 caynan." Ma fahamti? 12 Ilahina waa isaga lamogta. Fanfalaqa fakana kulu firqin kadawd alcadiim. Badda xataa mar furaayey waxaa loogu furay 12 wadaa loo furay. Markii geedkana 12 biyaa laga siiyey, oo macnaha ilah waa soo qad calima kullu unaasin mashrabahu, oo macnaha markana waa loo kala duway, waa loo kala samey. Marka qadiyadani marka waxaan ula jeednaa sidaasay reer Banu Israa'iil ay ku samaysmeen. Waxaana dhalay reer Banu Israa'iil Nebi Isxaaq baa dhalay. Isxaaqna waxaa Yacquub baa dhalay, Yacquubna Isxaaq baa dhalay, Isxaaqna waxaa dhalay, macnaha markana waxaa dhalay Ibraahim baa dhalay. Nebi Yuusuf waa ayakii damcay inay dilaan, oo macnaha kadibna waa ku tuuray ceelka. Ceelkii marka lagu tuurayna waa isaga ilaa washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda wa kanuu fiihi min azaahidiin wa qaala aladi ishtaraahu min Misri limra'atihi akrimi maswah. Kadib Nebi Yuusuf Masar baa la keenay. Masar markii la keenay waa isagii haddana ka noqday madax. Qisadii dheereed oo u baahan si gaar in looga sheekeeyo. Markuu madax ka noqdayna waa isagii yidhi: "Idhabuu biqamiisi hada faalquuhu calaa wajhi abi ya'ti basiiran waatuunii biahlikum ajmaciin." Oo marka Nebi Yuusuf waa isagii dhahay: "Adinka iyo aabihiinba ii imaada iyo carruurtiina iyo wixiina dhan." Waxay imaadeen Masar. Masaray degeen. Markay degeenna magaalada banaankeeda la dejiyey, Fusdaada la dejiyey iyo Cariish meel u dhexeyso. Waxay deganaayeen ilaa ay ka noqdaan 600,000 oo qofood. Ma fahamti? 600,000 ilaa ay ka noqdaan waxay deganaayeen Masar. Sidaasay marka macnaha Yahuuddu ay waxay ku tarmeen Masaray ku tarmeen. Ma fahamti? Masaray ku tarmeen, sidaasayna ku deganaayeen. Kadibna Ilaahay baa amray in laga saaro oo Nebi Muusa loo soo diray. Yahuud bay ahaayeen. Oo macnaha Ilahay baa amray in laga saaro, an asri bicibaadii laylan, macnaha markan waa laga saaraa la yidhi. Waa laga saaray. Siinaa bay tageen. Markay Siinaa tageen amarkii Ilaahay bay khilaafeen. Ilaahay waxay caabudeen dibi bay caabudeen. Markay dibiga caabudeenna kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhuftay ciqaab 40 sano ah, 40 sanatan yatiihuuna fi lard. 40 sano ayay macnaha markano ay waxay ku mashquulsanaayeen meel loo socda iyo meelaan laga soconin iyo talaxumo iyo inay isdagaalaan iyo dhibaato ayay ku sugnaayeen 40 sano ah. 40-kaas sana Ilaahay wuxuu usoo saaray nebi la yidhahdo Yushac ibni Nuun. Ka horna waxaa lagu yidhi macnaha ordaha gala, macnaha markano udkhulu larda almuqadasata alati kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Waxay yidhahdeen: "Qaaluu lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha." Niman Falastiiniyiin la yidhaahdo oo Camaaliqa la yidhaahdo oo qaaluu ina fiiha qowman jabbaariin wa inaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatila inaa hauna qaaciduun. Nebi Muuse oo adiga iyo ilaahagaaga inta baxdaan la soo dagaalamo Falastiiniyiinta iyo nimankan Camaaliqada magaalada ka saara, kadib aan gelaynaa ay yidhahdeen. Niman aada u dhib badan bay ahayeen. Waa ay diideen. Marka macnaha iyadoo la hogaaminayaa magaalada la geliyey. Ma fahamti? Ee magaalo ay ku lahaayeen, magaalo ay deganaayeen iyo dhul ay deganaayeen ma aha. Asalkoodii sidaasi macnaha markano ay dhulkan ay kusoo degeen.
Ee Yahuudduna ay macnaha markano taariikhdaasi iyo qadiyadaasi waa qeybtii Isxaaq iyo caruurtiisii xagga noo dhig. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ismaaciil ayuu usoo laabtay asagoo 8 jir ah. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Falamaa balaga macahu sacya, falamaa balaga macahu sacya." Markuu wiilkii uu la gaaray socodka, ma fahamta? Markuu wiilkii socodka la gaaray oo macnaha uu la socday ayuu u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuk." Xalay waan riyooday. Riyada ambiyaduna waxa weeyaan waa waxyi weeyaan. Waxaan ku riyoodo dha anuu ku gowracayo. Fandur maadaa taraa, maxay kula tahay? Ma fahamta? Arrinkan tarbiya ku jirto, laba tarbiyo. Bal fiiri, aan dib u laabto. Laba tarbiyo weeyaan cajiiba. Marna wiilaa riyooday, marna aabbaa riyooday. Nebi Yuusuf ku riyooday, aabihiisu u tegay, Yacquub uga sheekeeyey. Wuxuu dhaha: "Qaala yaa abati inii ra'aytu fi lmanaami saas saas saasaan arkay," u dhahay. Waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Ibraahim markuu riyoodana wiilkiisu u sheegay. Qadiyaddan maxaan ka fahmaynaa marka? Waxaan ka fahmaynaa inay munaasib tahay wiilku iyo aabihiisu inay yeeshaan relationship. Si canugaaga aada u korisid, waa inaad noloshiisa aada wax ka ogaataa. Nebi Yacquub wuxuu access u lahaa jaceelka uu tusay wiilkiisa Yuusuf inuu xataa riyadiisa uusan ka qarin. Annagana waxaa laga yaabaa gabadheenni qolka nagu dhegan ayadoo jiifto inay online ku jirto, waxay subinaysaan aanan aqoonin. Iskoolka inay aado ayadoo xijaab wadato guriga ka tagtay, laakiin inay boorsada juluq ku siisato oo ayadoo surwaal ku giigsan inay macnaha maarkano inay joogto, waxay suubisay iyo waxaysan suubin inaadanba ka warqabin. Inay gabadhaadii adigu joogo ee maalin dambe ayadoo uur leh 8 bilooda inay ku tiraahdo hebelaa i uureeyey, aadanna ka warqabin, ay ku tirahdana 6 bilood ka hor u imeersaday, oodan ka warqabinin. Marka qadiyadani waa qadiyad muhiim ah, cilaaqada ka dhaxeyso Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf. Ma Yuusuf baa aasaasay mase Yacquub baa marka hore jaceyl tiro badan siiyey wiilkiisa? Su-aasha bal ka jawaaba. Yaa bilaabay? Aabbaha maa bilaabay mase wiil? Aabbaha bilaabay. Aabbaha bilaabay oo macnaha wiilkiisa tarbiyeeyey. Taa waa midda koowaad weyaan. Midda labaad, Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu wiilkiisa la tashanaya muxuu tusayay? Canugu ha yaraado, xataa go-aanka adigu qaado, laakiin ciyaalka waa in talada laga qeyb geliyaa. Xataa wax dangerous ha aadaan, laakiin waa inaad bartaa ayakoo yar inay go-aan qaataan. Canuga haddaad ilaa iyo maalinta oo 18 sano, 20 sano, 30 sano jiro, haddaad adigu garka ku dhegan tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaan wiil waalidkiis nool yahay waayeel ma noqdo. Manaa ilaa adigu xataa adoo reer leh ayaa waxaa la rabaa in go-aan laguu gaaro. Manaa inaad tahay qof bini aadama oo nool oo nolol gooniye leh oo xayaato gooniye leh oo bini aadam. Manaa de waa thaqaafo qaldan weeyaan. Waa in canuga loo aaminaa noloshani asagaa iskale, Ilaahay baa siiyey, adiguna waa inaad wax bartaa oo la talisaa. Nebi Ibraahim su-aal buu weydiye, wuxuu dhahay: "Aabow, waxaan arkay anuu ku gowracaye, fandur maadaa taraa, maxay kula tahay adiga? Maxay kula tahay? Ma fahamti? Maxay kula tahay?" Wuxuu yidhi: "Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar." Aabow, wixii lagu amra suubi. Kow, cajiib. Siduu ku ogaada marka wiilkan riyada ambiyadu inay tahay? Liannahu wiilkani cilmi baa la soo baray, diin baa la baray, waxyi baa la baray, Ilaahay inuu jiraa la baray, caqiidaa laga dhisay. Fandur maa, wuxuu dhahay: "Yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Oo aniguna aad baan u sabrayaa. Wuxuu yidhi: "Maadaama ay kugu adag tahay inaa i gowracdid, anigana way i xanuunaysaa, adna way ku dhibaysaaye, midida si fiican u afee si aad hal mar biriq iiga siisid." Falama aslama, Ilahi uu leey, markay isdhiibeen, when they submit both of them, markay isdhiibeen, falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Waana miduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay: "Wa Ibraahima aladii wafaa." Ma fahamte? Waa uufi Nabi Ibraahim calayhi salaam, wuu uufi. Ma fahamte? Manaa marka wiilkii wiil lagu siiyey 80 jir ayuu midi usoo qaatay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Waa midda Ilahi uu leeyahay: "Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin." Ilahay baan isku dhiibay. Biha Ibraahimu banihi wa Yacquub yaa baniya in Allaha safaa lakum addiin falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ilahay baa idin doortee. Micnaha markan waxa weeya marka qadiyadaasi waa Nebi Ibrahim iyo waxay dhex martay Ismaaciil.
Kadib waa uu ka tegey. Muddo kadib uu soo laabtay. Nebi wuxuu soo laabtay Ismaaciil oo maqanuu soo laabtay. Ismaaciil oo maqanuu soo laabtay. Islaantiisii ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi, "Ninkaagii aaway? Wuu maqan yahay." Tiri, "Xaaladiina ka warrama." Way guryanta marka. Waxay tiri, "Wallaahi dhibaa iska jiro, gaajaa jirto, abaaraa jirto, dhibaa dhacday." Sheekay daldashay, ma fahamte? Wuxuu ku yidhi, "Ninkaaga hadduu yimaado, nin odayaa yimid dheh oo saas iyo saasa, wuxuuna ku dhahay albaabka iska bedel." Fariintaas, ma fahamte? Wuu yimid, way u sheegtay, duqiyay u tilmaantay, ma fahamte? Waa islaan guryo mayso oo iyadoo dhibaatona ma qabin, laakiin islaam waxaa iska jira oo la yidhaahdaba drama queen, ooba jecelba problemka iyo problem le in la sheego, ma fahamte? Oo weliba dadka strangerka ah oo dadka oo aysanba aqooninba waxayba jeceshaaba sirta familka inay u dhiibto, moogta, ma fahamte? Sirta inay u dhiibto. Marka guriga iska bedel uu yidhi. That's why macnaha qofka meeshan xikmadda aan ka qaadanayna waxay tahay noloshaada, macnaha marka qofka bini aadamka xataa farxad walbaad ku nooshahay, qofka kula nool hadduusan kugula nooleen, aysan u muuqanin nicmadaas, hadda farxaddii ma ku raaxaysanaysid, moogta, ma ku raaxaysanaysid. Marka sidaas aawadeed qadyad arrin khatar weeyaan arrinkaasu. Markii uu u dhiibay, macnaha marka Nebi Ismaaciil markuu soo laabtay oo wuxuu ku yidhi, "Ninka ku yimidna waa aabbahay, albaabka la bedelayana waa adiga, waana iga furantay," ku yiri. Sidaasuu ku furay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Kadib muddo kaleu soo laabtay ayadoo abaar iyo dhibaato jirto. Islaantii uu weydiiyey, wuxuu ku dhahay, "Iska warran, say wax yihiino?" Way u sheegtay. Waxay tiri, "Khayr baa jiro, nicmaa jirto, khayr wax walbaba waa baraaray," tiri. Wuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi, "Nin saasaa yimido, albaabka adkeeyuu," ku yidhi. Adiga waayuu yidhi albaabka la adkeynaayo, ninka yimidna waa aabbahay. Kadib uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu Kacbada dhiso. Kacbada inuu dhiso horey u dhisneyd, laakiin in macnaha qawaacidii ilah se mogta, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilahina waa isagii amray an tahira beyti liltaa'ifiina walcaakifiina warukaci sujuud. Kacbaday dhiseen marka. Kacbada ayay macnaha marka sidaas ayay ku dhiseen, insha Allahu tacaala. Caawa marka darsigeenna waxaan ku joojinaynaa dhismadii Kacbadda, dhismadii Kacbadda. Habeen dambena waxaan ka bilaabeynaa qisadii oo macnaha asxaabulfiil, oo macnaha qisatulfiil, oo macnaha markano Abraha iyo Itoku iyo siday Yaman ku tageen iyo siday Kacbada kusoo weerareen ayaan habeen dambe ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Nasabka nebigaan hal mar ku celinaya. Marka Nebi Maxamed waxaa la yihahdaa Moxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmutalib. Cabdilmutalib waxaa la yihahdaa Shaybat Alxamdiya la yihahdaa. Ibni Hashim. Hashim waxaa lagu bixiyey, Hashim waa burburiye, dadka soo xajiyo ayuu timir iyo muufo iyo caano ayuu iyo malab ayuu iskugu burburin jiray. Ibni Cabdi Manaaf, ibni Qusay. Qusayigaasina waa Quraysh, waa Quraysh laftirkiisa weeyaan. Ibni Kilaab, ibni Mura, ibni Kacab, ibni Lu'ay, ibni Ghalib, ibni Fihr, ibni Malik, ibni Nadar, ibni Kinaana. Kinaana hadda waa dad badan oo macnaha markana ibni Khuzayma, ibni Mudrika, ibni Ilyas, ibni Mudar, oo macnaha Carabtuna waa Bani Rabiic oo Taqlabiyiin iyo kuwaas ah iyo reer Mudar ayay kala yihiin oo way kala leexdaan. Ayakuna mar dhan ayaan ka sheekeyn doonaa. Ibni Nazar, ibni Macad, ibni Cadnaan, ilaa intaasi waa sax. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisina habeen dambe ayaan geli doonaa iyo Kacbadii. Wasala Allahu calaa Muxamedin wacala ali saxbi wasalim. Intii aan sheegnay oo siiro ah iyo soonka wixii ku saabsan, 10 daqiiqadaan haysanaa hadduu Ilaahay idmo. 10 minutekaas soo daaya wixii su-aala. Baaraka Allahu fiikum. Ducaale mar habeenadan waa naga maqneed, soo dhawaa akhi. Baaraka Allahu fiikum. Wixii su-aala soo qora, insha Allahu tacaala.